Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, updatekii suuqa kala iibsiga iyo weliba kulamadii la ciyaaray aan ku dul istaagi doonaa, isla markaana xalqadan aan uga hadli doonaa. Markaas haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barcelona iyo guushii ugu horreysay horyaalka ayaan ka hadli doonaa. Afar dhibic ay iyagu yeelanayaan kadib markii kulankoodii ugu horreeyey iyagu barbare ay soo galeen 0-0. Weliba waxay ku fashilmeen saddex qeyb oo kamid a marka afar qeyb iyagu ay ciyaareen, macnaha 180 daqiiq iyagu ay ciyaareen. Waxay ku guuleysteen 45-kii daqiiq ugu dambeey iyagu inay gool dhaliyaan ama ay goolaal dhaliyaanba. Marka waana 180 daqiiqo markaasi wadarta labadii kulan ay ciyaareen. Kulankii hore 0-0, kulankan qeybtii hore 0-0 ku dhamaaday, qeybtii dambese wax badan ayaa laga arkay. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Qaadish oo kamid ah kooxaha ugu madax adag, aadna u dhibaateeya Barcelona iyo weliba kooxaha lamidka ee la ciyaaraya, mar walbana mashaakil kala kulma, ayaad arkeyseen ciyaar cajiib iyaguna ay markaasi la yimaadeen difaaciya marka la eego inta badan kulanka markaasi. Laakiin Barcelona akhirka waxay ku guuleysteen inay jibiyaan difaacoodu ayna gaaraan marka la eego shabaqa kooxda kubadda cagta ee Qaadish. Dabcan updatekiisa oo kala iibsiga, dabcan waxaa ka tegay ninkii Alnasri ahaana, waa ka tegay kooxda kubadda cagta ee wiilkii Laporte. Alnasri buu isaga ku beri, waana ka tegay City, heshiis bayna gaaray labada dhinac. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay maanta ciyaareysa nidaam cusub ah saddex difaac markaasi. Macnaha waxaad aragteen Frenkie de Jong waxaa loo celiyey gadaal, isagoo markaasi ahaa ka center back, isla markaana Frenkie de Jong iyo Christensen iyo Jules Kounde ayaad arkeysa. Markaa qadka dhexe waxaa la siiyey Ilkay Gundogan iyo weliba Romeo Lavia. Labada ka winger backs ahaana waxaa looga ciyaarsiinayay ninkii Alejandro Balde ahaa iyo weliba ninkii Lamine Yamal ah, labada garabba markaasi. Dabcan weeryahan gadaashiisa waxaa ahaa Pedri iyo weliba markaasi Gavi si garba siman. Robert Lewandowskina afka hore baa lagu tuuray. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Qaadish, 4-4-2 bay iyadu markaasi la timid. Bilowgii hore markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Barcelona waxay isku dayday ciyaarta inay kubadda wareejiso, si firfircooni iyo nashaadle la timaado. Way ku guuleysteen, laakiin mushkilad bay la kulmeen markaasi. Mushkiladday la kulmeen wax kale ma ahayn, mushkiladda ay la kulmeen waxay ahayd inay jibin waayaan difaacii kooxda kubadda cagta ee Qaadis, marka oo laba block samaystay, isla markaana counter attack iyagu abuuray. Weliba waqtiyada qaar aaday u halis badnaayeen, ciyaartuna ay u bedeli kari lahaayeen sida kelmadu macnaa u leedahay maslaxadeedu. Marka waxaad aragteen ninkii Stegen ahaa dhowr kubadood uu isagu halis ahaa, weliba mad lagula tegay isaga keligii ayuu badbaadiyey. Weliba ninka cajiibka kooxda aad buu u caawinaya. Lamine Yamal isagu in lagu soo bilaabo waqti ay joogaan Ansu Fati iyo weliba ninkii ahaa Ferran Torres, hal fariin bay diraysaa, fariintaasoo ah Xavi iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona inay isku afgarteen in raggan la iibiyo ama suuqa la dhigo, ama ugu yaraan uu jiro qaraar ku aadan ama go-aan ku aadan markaasi labada xidig ee maamulka iyagu ay gaareen. Dabcan waan arki doonaa waqtiga ayuuba soo markaa soo bixi doonaan, weli maalmaha soo aadan baa si cad loo arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in markaa Super Lamine Yamal isagu la ciyaarsiiyey. Bilowgii hore ma xumayn canugu, waxaad arkayseen in kubadda dhinaciisaba ay ka socotay markaasi, halka wingerkii kale booskii uusan jirin oo dhinaca markaa garab kale ma jirin. Waxaana garabkaasi ciyaarayay ninkii ahaa Balde oo isagu ka booskaas dhan ilaa ka winger ilaa halkaas isagu isku qaadanayay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona maanta, waxyaabaha ay ku dhibaatootay waxaa kamid ah in fursado badan aysa abuuri kara. Dabcan xitaa fursadaha way abuurayeen oo laakiin bokiska meelihii ugu khatarta badnaa kubadda in la geliyo ayaa dhibaato ka taagneed markaas. Robert Lewandowski oo kale waxaad arkaysaa inuu ku qasbanaa in banaanka usoo baxo, kubadda banaanka isagoo ku taabto. Markaad fiirisid ninkan inside-ka ama bokiska gudihiisa inta uu ku taabtay iyo inta banaanka uu ku taabtay way markaa kala duwan yihiin marka la eego. Waayo fiiri, markaad fiirisid shuudadka ninka laga baloogay iyo weliba inta jeer uu isagoo ku guuleystay markaasi inside boxka iyo weliba banaanka boxka, farqi weyn ayaa u dhexeeya sida kelmadu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan waa uu dadaalayay, laakiin mushkilada kale waxay ahayd in uusan haysan mar walba rag caawiya markaasi kooxdu. Xidig lamida Dembele marka uu ka tago, hubaal bedel bay u baahan tahay, sababtoo ah Lamine Yamal waa laacib mustaqbala, wax badan buu sameynaya.
Laakiin doorkii Dembele waa uu muuqday, saddex ilaa afar xidig xidig kasoo dhaafi kara, isla markaana kasoo gudbi kara goosha kooxda kale iman kara ma jirin. Marka la eego caawo aad baa loo tabayay, marka waan la arki karay. Weliba xitaa kooxdu Lamine waa isku day, wax wanaagsan buuna sameey intii yar uu isagu ciyaaray, waxayna muujinaysaa mawhibad weyn inuu yahay markaasi laacibkan, isla markaana wax weyn kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiyada soo aadan ay ka heli doonto laacibkan. Laakiin haddana waxaa lagu ammaanayaa Xavi oo isagu markaasi xidiga iyo kuwo kale soo saaraya, isla markaana dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona Cancelo kama maarmi doonto, sababtoo ah Jules Kounde asalkiisa ma aha, waan ogahay inuusan center ahayn, dambeed midig ama right back, laakiin asalkiisu yahay center back. Waan laga arki karay markaasi markay timaado crossyada, markay timaado waxyaaba loo baahnaa, sida qaladaadka faraha badan uga dhacayeen. Dabcan qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku guuleystay inay gaarto goosha kale kadib markii Pedri gool uu dhaliyey, kubadda labaadna markaasi uu dhaliyey xidiga cajiibka Ferran Torres, markaasoo isagu gool u dhaliyey. Weliba kubaddii waxa uu madax ku dhuftay ninkii ahaa Robert Lewandowski. Ezzalzouli waa la soo geliyey, ma xumayn markaasi, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay suuq, sababtoo ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona aad baa madax xanuun ugu dhacaya marka la eego kulanka kooxda. Wakti badan bayna u baahnaanaysaa in kooxdu fursado ay hesho, fursadaha ay heleysaan inay gool u bedesho way kasii darnaanaysaaba intay u baahan yihin marka inay sugaan fursad abuurista markaasi. Dabcan kooxdu waqti xaadirkan wax badan bay u baahan tahay sidaanu sheegnay, laakiin si wanaagsan baa markaas iyagu u guuleysteen. Dabcan way mudnaayeen, shaki kuma jiro, oo fursadihii iyagu helayeen qeybtii hore waa laga garan karayay markaasi mashaakilo kooxdu inay la dhibaatoonayso, sida kelmadu macno u leedahay. Oo tusaale waxaad arki karaysaa xidiga markaasi Lewandowski sida usoo noqonayo, xidig kale oo markaasi janisi abuuri kara, xidig 4-3 ka tegi kara usan jirin, xidig weyn waa yaryahay Lamine Yamal marka la eego. Dabcan haddii aanu aadno markaasi horyaalka, kaalintoodu hadda waxa way ku jiraan markaasi kaalinta ay u dagaalamayaan, oo hadda maadaama iyagu ay kulana barbare ay galeen, kulana markaasi iyagu kaalinta shanaad bay imanayaan. Girona iyo Valencia iyo Real Madrid ayaa un ka sareeya markaas, waayo waxaa jira kooxo labadooda kulan soo wada badiyey, oo Barcelona oo kale draw bay iyagu qaateen, laakiin waxaa labada kulan soo wada win ahaa Valencia iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inta kale waa draw iyo win markaasi, afar bayna imanaya markaas, oo Betis, Atletico Madrid oo socota iyo weliba kulan kale, sidaas buu ahaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta markaasi Inter Milano, waxay saacadaha soo aadan diyaarinaysaa 30 milyan ka badan, weliba package 30 milyan add-onska ay ku jiraan markaas include ah ayaa markaas ay gudbin doonaan, waxayna ay rabaan inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard, sida kelmadu macna u leedahay. Benjamin waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka kooxda ay u baahnayd, laakiin hadda Benjamin aad ogtihiin markaasi waqti dheer khilaaf inuu kala dhexeeyay Bavaria, Man United la xiriirinayay. Hadda wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milano, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan wararka saacadihii ugu dambeeyey la qorayay waxay sheegayaan in Aymeric Laporte heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Al Nasri ee wadanka Sacuudiga, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Al Nasri aad bay markaas u push garaysay laacibka, laakiin Laporte wuxuu aadayaa Al Nasri, heshiis bay wada gaareen. Laacibka 20 milyan buu qaadi doonaa, tijaabada caafimaadka waa la booking gareeyey, wuxuu saxiixayaa heshiis ilaa 2026-ka. Man City waxay heli doontaa 30 milyan lacag ku dhow markaasi. Otavio sidoo kale wuxuu aadi doonaa kooxda Al Nasri ee wadanka Sacuudi Arabia. Marka horyaalkiiba Sacuudi, kubadiiba Sacuudi Arabia, dhaqaalihii wax dhanba halkaa bay aadeenba. Marka Otavio marka Al Nasri buu aaday. Barcelona waxay markaasi ku dhowdahay Joao Felix, waayo hadalada uu dhahayo ninkii ahaa vice president, madaxweyne ku-xigeenka kooxda Rafa Yuste, waxaa wax laga weydiiyey mar kale ninkii Felix, wuxuu yidhi we pro markaasi proud markaa ku faanina buu leeyahay in ay dhacdaba excellent player buu ku sheegayaa. Wuxuu tilmaamayaa markaasi haddii Barca uu isagu doonayo, dabcan wuxuu ku xidhnaan doontaa buu leeyahay Deco iyo weliba Xavi sida sheekada ay u dhameeyaan Cancelo iyo Felix markaasi. Dabcan labada xidigba Barca bay aadi doonaan, Felixna halkaa buu aadi doonaa sidaa la tilmaamaya markaas. Update kale oo badan caawa ma jirin markaas, saxiixyo kale oo dhacay. Gavi kama tegayo kooxda Barcelona markaas, warar baa jira soo baxayay. Xidiga Josep oo kale Athletic buu isagu wuxuu ku biiray Ajax, cafwan. Dabcan Berardi oo kale Juventus baa dooneysa markaa inay qaadato, laakiin la hadda sheekadiisu ma dhamaanin oo buuq fara badan baa ka taagan. Dabcan Milan waxay dejisay waqtiga tijaabada caafimaadka Marco Pellegrini, isagu tijaabada caafimaadka uga gudbi doono. Marka Laporte ugu dambeyn markaas Sacuudiga buu isagu ka ciyaari doonaa. Man Unitedna waxay dooneysaa goolhayo kale inay soo qaadato, maadaama uu aadi karo Dean Henderson kooxa ka dhisan Premier League. Markaas sii share gale, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.